Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay.
Lafta Gareen iyo ciidamo uu wato oo lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, xilli afhayeenka maamulkaasi uu saarnaa mootooyin fekon ah oo ciidamada ay wateen kuna wajahnaa dhanka iyo Baydhaba. Wararkii ugu dambeeyey, Farmaajo oo kulamo culus ka wada gudaha magaalada Muqdisho, xilli uu la kulmay ugaasyada laba beelood oo saameyn ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir ku casuumay golaha mustaqbalka, xilli mucaaradka iyaguna iska diideen ka qaybgalka shirkaasi ilaa la helo dhexaadin kale oo ka madax bannaan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bayaan soo saaray ayaa gogol u fidiyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo ka duulaya wadatashyadii uu la sameeyey odayaasha dhaqanka uu kulan ku casuumay golaha mustaqbalka, kaasoo dhici doona 10-ka May 2026. Sidoo kale, sida ay shaacisay madaxtooyada qaranka, kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeyso qabsamida doorashooyinka dalka, iyadoo sidoo kale caddaysay in muhiimadda ay tahay in niyad wanaag la muujiyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada iyo madaxbanida dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Aan eegno haddaba qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay iyo sida loogu baaqay guushooda hadalka mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka duulaya kulamadii iyo wadatashiyadii gaarka ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey la yeeshay siyaasiyiinta, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ah ugu casuumayaa golaha mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka May 2026. Kulanka wuxuu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyad sami ah, daafurnaan ah iyo mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay laga maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul si ay wadahadalladu u noqdaan kuwo miro dhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay ka soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar kale adkeynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madaxbannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Balse xubnaha mucaaradka dhankooda way iska diideen casuumaadda uga timid dowladda federaalka, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan aqbalaynin in Madaxweyne Xasan ay la shiraan ilaa iyo inta laga helayo dhexdhexaadin kale oo ka madax bannaan madaxweynaha, taasoo ay u sheegeen inaysan ku kalsoonayn in shirkaas natiijo ay ka soo baxdo, Madaxweyne Xasanna uu ka dhiga adeegayo dalabyada mucaaradka. Waxaana suuragal ah in shirkan ay ku heliyaan mucaaradka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee dhowaan soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo noqon doona kuwa u kala dabqaadi doona Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa walaac siyaasadeed oo xoogan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka iyo siyaasadda, xilli mucaaradku ay si cad u sheegeen inaysan aqbalaynin nuuc doorasho oo Madaxweyne Xasan keligiis gaar u ah, taasoo ay sheegeen inay tahay waxay ka duulayaan ama ay diidan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya ay ka aqbalaan. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa kulamo ka wada gudaha magaalada Muqdisho, xilli markan uu qaabilay odayaasha iyo ugaasida beelaha Mursade iyo Mareexaan, taasoo mar kale ka dhigan isdiyaarin siyaasadeed oo xooggan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlay xaaladda dalka. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Farmaajo ka degan yahay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ugaaska beesha Mursade ee dhowaan la caleemo saaray, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade iyo odayaal kale oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beesha sida ee Mareexaan ee Madaxweyne Farmaajo uu kasoo jeedo. Qoraal soo saaray Farmaajo ayuu ku sheegay in odayaasha kala hadlay in ay qaateen doorkooda ku aadan badbaadinta dalka, gaar ahaan xalinta xiisada ka taagan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Farxad ay ii tahay inaan hoygiisa ku booqdo Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi oo dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho, anigoo ugu hambalyeeyey hogaaminta saldanadan faca weyn ee ugaaska beesha Mursade oo ay weheliyaan odayaal dhaqan iyo waxgarad Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay xaalad dalka, adkeynta midnimada iyo doorka dhaqanku ay ku leeyihiin samata bixinta iyo dowlad dhiska, gaar ahaana marxaladan adag ee dalku uu ku jiro duruufo siyaasadeed oo halis, ayaa lagu yiri qoraalka.
Sidoo kale waxaa booqashadan qayb ka ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ah ugaaska beesha Sade iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano heer federaal ah. Maalmihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ayaa kulamo ka waday caasimadda, iyagoo marka hore la soo fariisay madaxweynaha, kadibna la kulmay mucaaradka oo ay kala hadleen dejinta xiisada ka taagan dalkan Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah, halka mucaaradkan ay soo bandhigi doonaan nooc doorasho kale oo ay rabaan in dalkan loo jiheeyo, mana cadda siday wax noqon doonaan. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa xilli xasaasi oo kala guur ah, waxaana sidoo kale taagan xaalado bini-aadanimo oo ka dhashay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Lafta Gareen dib ayuu soo rogaal celinaya, waxaana lagu arkay deegaano ka tirsan Gedo iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeedba ciidamo mootooyin wata oo Lafta Gareen ka marqaata, kuwaasoo isdiyaarinaya duulaan ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah hafayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa maanta baahiyey muuqaal kooban oo hadalhayn dhaliyey kadib markii uu soo geliyey badiisa gaarka ee Facebook. Muuqaalka oo soconaya 19 sakiin ayaa waxaa kasoo muuqanaya Ugaas Xasan oo ay cimaamad ugu duuban tahay madaxa iyo sidoo kale ciidamo wata mootooyin nooca fekonta ah, islamarkaana jooga dhul miyi ah. Afhayeenka ayaa muuqaalka uu soo dhigay baraha bulshada ciwaan uga dhigay "Rag tashaday dhul waa toli, rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadii", wuxuuna muuqaalkan muujinayaa in abaabul ciidan uu ku howlan yahay, islamarkaana mar kale ay rabaan dib ugu laabashada Baydhaba. Macadda goobta lagu duubay muuqaalka, balse warar ayaa sheegaya inay tahay Buhlo Garas oo Geda ah oo ciidamadii Lafta Gareen la isugu geeyey. Halka rasmiga ay joogaan ciidamadan uu soo bandhigayna Ugaas Xasan, kuwaasoo dood ay ka taagan tahay baraha bulshada. Hore afhayeenka oo war-saxaafad soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in ay soo celinayaan maamulkii sharciga ahaa ee Lafta Gareen ee ka dhacay Koonfur Galbeed isbeddelka, si loo helo nidaam iyo kala dambeyn dowladeed. Shacabka ayuu u wargeliyey in maamulkii hore ee Lafta Gareen soo noqonayo, ayna ujeedada tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan ayaa la yidhi, waa qorshayaasha socda dib loogu soo celinayo hogaankii sida sharciga ahaa iyo dastuurka waafaqsan lagu doortay. Ujeedada waa in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, loona xaqiijiyo in rabitaanka sharciga uu noqdo saldhigga maamulka, ayaa lagu yidhi warka Ugaas Xasan ka soo baxay. Sidoo kale intaas soo daray, maalintani ma aha oo keliya xusuus taariikheed, bal sidoo kale waa fursad muhiima oo shacabka Koonfur Galbeed dib ugu xusuusanayaan qiimaha ay leedahay inay si madax bannaan u maamulaan aayahooda siyaasadeed una ilaashadaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Si kastaba, dhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ciidamadii daacadda u ahaa Laftagareen ay joogaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo ay ka wadaan abaabul xoogan, iyaga oo horey u diiday in dowladda dhexe ay doorasho hal dhinaca ka qabato magaalada Baydhaba ee caasimadda Koonfur Galbeed. Saaxiib wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka, tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.